بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا منه وذكرنا ما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. Waxaan kusoo jirnay oo aanan weli ka bixin muqadimadii Sunan Abi Daawuud. Waxaan casharkaynii shala kusoo qaadanay dabaqatu ruwaati sunan, ruwaadda xadiidka uu ka wariyo ibnu ninka la yihahda matana Abu Daawuud raxmatullaahi calayhi, dabaqada ay joogaan xagga cadaaladda iyo dabdiga ay ka joogaan. Waxaan kaloo shala soo qaadanay musanifku asbaabaha uu kitaabkiisa uu ugu soo arooriyey ama uu u keenay axaadiis dicaafa. Waxaan kaloo soo qaadanay asbaabaha musanifkadana mucalaqaad oo axaadiis mataqaanaa min aqsaami daciifa ah uu musanifku u keenay iyo mucalaqaadkaas tiradooda. Intaasaan shala soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa insha Allahu tacaala ruwaatu kutubi sunan, kitaabi sunan, kitaabkan ragga ka soo wariyey, musanifka ka soo wariyey oo ila alaan hadda sanadkoodii ou macmuul ama mutasil ou yahay oo kitaabka lagu wariyo. Waxaan kaloon qaadan doonaa ahamu shuruux almatbuucati lilkitaab, shuruuxda kitaabkan wax ka yiri ee haddana matbuucada ah kuwa ugu ahamsan. Waxaan kaloon qaadan doonaa insha Allahu tacaala sanadka kitaabka lagu warinayo haddii Ilaah yidhaahdo. Kadibna waxaan ku khatimaynaa maraatib aruwaati cinda Alxaafid Ibni Xajar iyo walxukmu calayha. Intaasaan gobasha inoogu dhammaanaysa insha Allahu tacaala muqadimadii. In fara wax fara badano in laga hadlaya ee hadaa dhiman, sida culuwiga iyo nusuulka kitaabka uu leeyahay, waan iska dhaafnay, waqtigaa nagu dheeraaday. Waxaa kaloo in laga hadla mudneed axaadiid waxaa jirta Ibnul-Jawzi afar xadiida oo fi Sunani Abi Daawuud oo wadci ku xukumay, mowduucna aan ahayn. Waa kitaabkii la dhihi jiray matana Tacqiibaat lilimaam Suyuudi oo uga hadlay, taana waan iska daynaynaa. Waxaan kaloo ahayd inaan ka hadalno kayfiyada ama manhajiyada musanifku taraajimta kitaabka oo u isticmaalayay. Waxaa kaloo ahayd inaan ka hadalno oo matan lafteeda muhiim ahaa xagga sanaacada xadiidiyada ah oon kitaabka ugu dhex tegi doono. Kulli hada insha Allahu tacaala kitaabada aan tilmaami doono ayaan day doonaa insha Allahu, laakiin afartan aan maanta akhrinayna biidni Illah. Kitaabkan Sunani Abi Daawuud, saan hore usoo sheegnay, musanifku wuxuu alifay xilli hore, taqriiban 40 sano ayaa musanifku kitaabkan waxna ku daraya waxna ka bedelaya. Alifidda uu shiikhu kitaabkan xilli hore oo min cumrihi uu alifay waxay u suurto gelisay kitaabkan nashrigiisu iyo werintiisu meel kasta inay gaarto, oo min aqdaari alardi caalam alislaami dhammaan sanad kasta iyo looga yimaado, ee rag fara badan iyo ruwaad fara badan kitaabkan ay ula laabtaan ilaa bilaadihim, maadaama sheikhi uu nool yahay mar walbana uu akhrinayay. Alxaafid Ibnu Kathiir oo ka hadlaya riwaayaadka kitaabkan wuxuu yidhaahdaa: alriwaayaatu can Abi Daawuuda bikitaabihi sunan kathiiratun jidda. Ragga wax ka wariyey ee musanif kitaab ka qaatay way badan yihiin, laakiin wayuujadu fii bacdiha min alkalaami waalaxaadiidi maa laysa fi alaakhar. Laakiin ruwaadda nin walba riwaayada ou qaatay waxaa laga yaabaa in laga helo kalaam Abi Daawuud oon riwaayada kale aan lagu helin, aan ku jirin. Waxaa laga yaabaa riwaayadan xadiid axaadiid ku jirta oon riwaayada kale ku jirin. Maxaa yeele sheikhu mar walbaba wuxuu ku waday maruu ziyaadiyo iyo maruu wax ka xadfo iyo maruu mataqaana sanadka iyo mataqaana iyo matniga labadaba. Marka riwaayaadka fii bacdiha waxaa ku sugan hadal iyo axaadiid aan ku sugnayn riwaayad kale aan ku sugnayn. Marka labadaas arrimood uu ka sheegay Ibnu Kathiir waa kathratu riwaayaat can Abi Daawuud iyo alikhtilaafu baynaha, riwaayaadkuna iskhilaafsan yihiin. Marka min ashhari haaulaai ruwaat, kuwa ugu mashhuursan waxaa ka mida ninka la yidhaha Abu Cali Muxamed ibni Axmed ibni Camrin Allu'lu'i oo 333dii hijiriyada dhintay. Ruwaaddii musanifka kitaabka ka warisa ragga ugu mashhuursan waay. Imaamu Suyuudi raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa marka uu ka hadlayo riwaayatu Lu'lu'i: riwaayatu Lu'lu'iyi min asaxi riwaayaati.
Liannaha min aakhiri maa amlaa Abu Daawuud wa calayha maata. Riwaayadda Lu'lu'i waxay ka mid tahay min asaxi riwaayaat oo laga wariyo Abi Daawuud, maxaa yeelay xilligii noloshiisa ugu dambeysa, 75-tii sano ugu dambeysay, 5-tii sano ugu dambeysay, riwaayadii oo wariyey ee laga qaaday ee laga qoray waayo riwaayatu Lu'lu'i. Lu'lu'i xadiidka waxaa ka qaadan nin la yidhaha Abu Camar Alhaashimi, waxaana lagu tilmaamaa nafsadiisa inuu yahay min aakhiri man xadatha bihi can ilu'lu'iy, ardayga imaamka oo Lu'lu'i ah qofkii ugu dambeyso asna wax ka wariso u ahaa. Wuxuu sheekhaas dhihi jiray Abu Cumar Alhaashimi: kaana Abu Caliyin Allu'lu'i qad qara'a hada alkitaaba calaa Abi Daawuuda 20 sana. 20 sano ayuu sheekha hor fadhiyey oo fii aakhiri cumrihi ay ku jirto uu kitaabka ku dul akhrinayay. Marka Lu'lu'i waxaa loo yaqiinaa Waraaqi Abu Daawuud. Waraaqana culimmada hore waxay u taqiinaa qaari ah. Marka dafco kasta iyo dalabo kasta uu timaado, 20 sano waxaa hor mataana kitaabka sheikha ku dul akhrinayay oo sheikhu saxayay oo ardada fahamsiinayay Imaam Allu'lu'i. Sidaa daraaddeeda marka wuxuu ku noqday min asaxi riwaayat, saasuu ku noqday. Alxaafid Waliyudiin Abu Zurcat Alciraaqi asna sidaasoo kale wuxuu yidhaha: waqad samicahu Lu'lu'iyu min Abi Daawuuda sanata wafaatihi, wahiya sanata 275 200, sanadkii ugu dambeeyuuba ka dhagaysta buu leeyahay. Sidaa daraaddeeda fayanbaqii an yakuuna alcamalu calaa riwaayatihi. Nisbaynta musanifka loo nisbaynayo iyo mataqaana riwaayadda qoritaankeeda la qorayo, riwaayadan baa ugu mudan buu leeyahay. Sidaana waxaa ayidaya Imaamu Lu'lu'i sanadkii 75aad inuu kitaabka shiikha ka wariyey nuskho khadiya ah oo Khadiibulbaqdaadi ou qoray ayaa la helay, oo nuskhadaas waxaa ku qoran taariikhu samaaci can Abi Daawuud ou Lu'lu'i ka dhagaystay inuu ka dhagaystay bishii Muxaram 275, waa sanadka shiikhu ku dhintay. Taasaa marka ayidaysa riwaayatu Lu'lu'i. Marka saasay min asaxi ku tahay, min asaxi riwaayaat wa min aakhiri maa amlaa Abu Daawuud wa calayha maata, saasay ku tahay. Riwaayatu Lu'lu'i can Abi Daawuud waxay ku faaftay oo aad looga qaatay bilaad almashriqi waalxijaaz, bal fii akthari albilaadna ayadaa la qaatay. Waana haddii la idlaaqo Sunanu Abi Daawuud, riwaayada loola jeedaa huwa riwaayatu Lu'lu'i. Waa cinda alidlaaq Sunan Abi Daawuud haddii la yihahdo, ayada unbaa loola jeedaa. Waana riwaayada a'immadu ay ku sameeyeen sharax iyo ikhtisaar si walba ay ku sameeyeenoo ninka la yidhahdo Imaamu Almundiri raximahu llahu tacaala waa soo talkhiisiyey, axaadiisteedu takhriijiyey. Ninka la yidhahdo Alfaqiih Ibnu Raslaan midda uu mataan riwaayada uu mataan uu sharxay waa riwaayatu Lu'lu'i. Alxaafid Abi Zurcat Alciraaqi ayadoo sharxay. Imaamu Suyuudi iyadoo ku sameeyey xaashiyad la yidhahdo Almirqaa iyadoo ku sameeyey. Culimada kale markay leeyihiin rawaahu Abu Daawuudna, riwaayada ay u jeedaan waa riwaayatu Lu'lu'i. Maalan Alxaafid Ibnu Xajar markuu yidhahdo fi lbuluuq uu yidhahdo akhrajahu ama rawaahu Abu Daawuud, riwaayatu Lu'lu'i buu u jeedaa. Ibn Alathiir Aljazari markuu fi Jaamic Alusul ou maraya rawaahu Abu Daawuud, riwaayatu Lu'lu'i buu u jeedaa. Imaamu Zaylaci fi Nasbi Raaya hadduu yidhahdo Abu Daawuud baa soo saara, riwaayatu Lu'lu'i buu ula jeediyaa. Wahaakada kulu lmuxadithiin. Marka waa min asaxi riwaayaat riwaayadani. Marka waana riwaayadda insha Allahu tacaala sanadkayna oo mutasil ku yahay xadiidka kitaabka ku wari doono insha Allah. Riwaayada xagga shuhrada waxaa ku xiga riwaayatu Ibni Daasa. Riwaayatu Ibni Daasa waxaa lagu tilmaamaa inay tahay akmalu riwaayaat, waxaana ku jira ziyaadaad axaadiid iyo hadal ah Abu Daawuud oon ku jirin riwaayaadka kale. Riwaayadana waxay mashhuur ku taho laga qaatay fii bilaadi almaqrib, waxay ka bilowda mataqaanaa Libiya ilaa Marocco iyo dhinacaasa aada looga yaqaanaa. Culimada culamaau lmaqaaribana aaday u ammaanaan riwaayadan, waa riwaayatu Ibni Daasa. Labadaas ayaa ugu mashhuursan. Riwaayaad kale oo kitaabka shiikha ka wariyey way jiraan, laakiin labadana ugu mashhuursan. Riwaayada hadda mawsuulada ah oo caalamulislaami laga wariyey agtarkiisana waa riwaayatu Lu'lu'i oo sanadka mutasil uu ku yahay. Labadaasaan uga soo gaabsanaynaa marka insha Allahu tacala. Riwaayadka kale kitaabada aan tilmaami doonaad ugu tegi doontiin. Waxaan gelaynaa marka ahamu shuruux almadbuuca lilkitaab, shuruuxda kitaabkan sharaxday Kitaabada ugu ahamsan haddana madbuuca ah. Kutubo fara badan oo ahamaha jiro sharxay, laakiin aan madbuuc ahayn. Waxaa ugu horeeya Macaalim Sunan lilimaam Abi Sulaymaan Xamed ibni Ibraahim ibni Khadaabi Albusti Alkhataabi oo dhintay 388-dii. Macaalim Sunan waa laba jus. Sharaxa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay min aqdami shuruuxi wa ashhariha. Musanifka iyo asagana hal qof unbaaba u dhexeeyaba, saaxiibu Macaalim Sunan. Sharaxa laakiin sheikhu jamiicu alaxaadiidi almawjuuda fi sunani Abi Daawuud ma uusan sharxin. Wuxuu sameeyaa baabka Abi Daawuud uu caqiday ayuu fiirinayaa axaadiista baabka uu ku keenay, axaadiista ma'aalkeeda iyo ulajeedadeeda iyo qasadka shiikhu uu ka leeyahay. Hadday hal xugum tahay, hal xadiiduu ka soo qaadanaya, xadiidkaasuu marka sharxaya oo maqaasidii laga lahay oo dhan marka uu caddaynaya. Haddii lafdi qariiba ku jiro sheegaya, fiqiga ku jiro sheegaya. Sidaasoo marka wuxuu ku noqonayaa kaannahu sharaxa jamiica albaab, ilay maqsadkii baabkuu ururiyey, hal xadiiduu soo qaada waa ka sharxaya. Haddii baabka maqaasidiisa iyo ma'aalka laga leeyahay saddex xugun, afar xugun, shan xugun ay tahay musanifku ka leeyahana, hadba intay la noqoto xadiid labo ama saddex intuu isleeyahay baabkan macnihiisa waa ku koobi kartaa xadiid ayuu soo qaadanaya, kadibuu marka sidaa u sharxaa. Waa Macaalim Sunan. Waxaa kaloo kitaabka sharxay ninka la yihahdo Zakiyudiin Cabdulcadiim Almundiri. Kitaab wuxuu ku sharxay kitaab la yihahdo Alcadd Almawduud fi Xawaashi Sunani Abi Daawuud. Sheekha wuxuu dhintay 656-dii. Sharaxa uu leeyahana wuxuu saaraa mukhtasarka Abi Daawuud uu soo ikhtisaariyey ayuu sharaxna saaray. Mukhtasarka iyo mataana xaashiyada aan dhaho, yaanan sharax dhihin, iyo xaashiyadana labaduba waa madbuuc. Waxa uu sameeyey marka asaaniiddii waa xadfay, mucallaqaadka Abi Daawuudna waa xadfay, markaasuu saxaabiga bis ka bilaabaya. Laakiin in fara badan saan soo sheegnay wuxuu ka hadlaa axaadiidta Imaam Abi Daawuud uu ka aamusay, san hore usoo sheegnay uu ka hadlaa laftiisu waa sharax muhiimaba, waana madbuuc. Kitaabka saddexaad ee xadiid kitaabka sharxay waxaa weeyaan kitaabka la yidhaha Aliijaaz fi Sharxi Sunani Abi Daawuud oo uu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala oo dhintay 676-dii hijiriyada. Waa sharax jaamica ah, laakiin musanifku ma kamilin, geeridii baa ku timid. In yar buu ka sharxaaho ilaa laga gaaro baabka alrajulu yudkhilu yadahu fi linaa'i qabla an yaqsilaha, inta laga gaaray unbuu sharxay. Laakiin intaas ayaa aad mufiid jiddan u ah, waana kitaab yaroo hal mujalad ah, waa warqadaba la dhihi karaaba. Waxaa kaloo kitaabka sharxay alimaam Ibn Alqayim Aljawsiya oo 751-dii dhintay. Sharxiisuna wuxuu saaran yahay oo uu sharxaa Mukhtasar Lmundiri, kitaabka weyn oo mataana Sunan Abi Daawuud ma sharxe eh, mukhtasarkii Mundiri oo aan soo sheegnay inuu mataa mucallaqaadkii ka tegay, asaaniidiina ou xadfay, kaasou sharxaa. Imaamu Sakhaawi raximah llahu tacaalana wuxuu yiri sharaxa markuu ka hadlayay Ibnulqayim, wuxuu yiri: hadaba sharxa Alkhadaabiyi waalmundiriyi maca ziyaadaat. Wuxuu soo tahdiibiyey sharxigii Macaalim Sunan oo Khadaabi uu lahaa iyo Imaamu Lmundiri xaashiyadiisii ou saaray calaa mukhtasarihi, waxna waa uu ku dara yidhahdaa, kuwaasoo laakiin ictimaadaa. Waxaa kaloo kitaabka sharxay Ibnu Raslaan saaxiibu Zubad oo sharax weyn saaray oo min xaythu alfiqhi iyo xayfiyaad fara badan kitaabka ka xalliyey, aadna culammadu ay u ammaaneen. Ibnu Raslaan kitaab weyn waaye oo musanif oo sheikhu ku sharxay, Abu Daawud ku sharxay. Waxaa kaloo qeyb kitaabka ka mid a sharxay Ashaykh Maxmuud ibni Axmed Alcayniyi Alxanafiyi, waa saaxibu Cumdat Alqaari oo dhintay 855-tii. Kitaabka inta uu sharxay 7 mujalad buu ka dhigay, wuxuuna ka bilaabayaa min kitaabi tahaara ilaa fi athnaa'i zakaat ayuu geeyaa. Intaasaa mataana sheikhu uu sharxay, kadibna wuu ka dhintay. Laakiin haddana waraqaadka kitaabkaas ugu horeeya waa mafquud. Walidaa sharxiisa markaad aragtid wuxuu ka bilowdaa xadiidka 12aad oo ka bilowdaa, 11aad iyo wixii ka horeeya waa la la'ya. Marka ceebtaasna wuu leeyahay. Waxaa kaloo kitaabka sharxay ninka la yihahdo ku sharxay kitaabka la yihahdo Mirqaat Asucuud ilaa Sunani Abi Daawuud Uu leeyahay Jalaaluddiin Suyuuti oo dhintay 911-kii hijriyada. Waa sharax mukhtasar ah oo lamid ah shuruuxda uu saaray Saxiixu Muslim iyo Sunan Nasaa'i, shuruuxdiisaan arki jirno oo gaagaabneed oo kale wa. Waxauna kasoo talkhiisiye oo kasoo gaabiyaa Macaalimu Sunan, wadama ilayha fawaa'id wa zawaa'id kathiira, fawaa'id iyo ziyaadadunba ku daray, laakiin asalkiisu Macaalimu Sunan waa. Waana kitaabkaasi waa matbuuc, shan mujalad. Waxaa kaloo lagu sharxaa kitaabka Fatxu Lwuduud Waduud calaa Sunani Abi Daawuud lishaykh Abilxasan Muxamed ibni Cabdilhaadi Sindi oo dhintay 1138-dii. Waa afar mujalad, waa sharax latiif ah, sida xawaashida uu Imaamu Sindi saaray cala alkutubi sita lamid hadda kusoo marin Ibni Maaja oo kale, meelo muhiimahu qabtaa. Waxuu muqadamadiisa ku sheegay ninka la yihahdo Imaamu Sindi annahu naqala fiihi gaaliba xaashiyati Suyuutiyi wazaada calayha ziyaadaat. Waxuu kitaabka ku dhigay inay yihiin xaashiyatu Suyuudi, waxna uu ku daray. Waxaa kaloo kitaabka sharxay Abu Zurcat Araazi Alciraaqi, andhaho Waliyudiin Axmed ibni Ibraahim Alciraaqi oo dhintay 826-dii. Kitaabka laakiin ma ausan kamilin. Imaamu Suyuudi oo sharxa tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay biannahu sharxun mubasat kataba minhu min awalihi ila sujuudi sahwi fi sabcati mujalladaat, laakiin sujuudi sahwi wuu geey 7 mujalladuna ka dhigay. Hal mujalladna wuxuu ku sharxay kitaabu siyaam iyo xaj iyo jihaad buu ku sharxay. Marka wuxuu yidhahdaa Imaamu Suyuudi: walow kamula la jaa akthara min 40 mujaladan. Kitaabkana waxaan u malaynayaa haddaan xilliyada dambe aan la daabicin inuu kayru madbuuc yahaan u malaynaa. Waxaa laga yaabaa inaan baryahan dambe ma aanan mutaabicin, inuu madbuuc yahana waa muxtamal. Waxaa kaloo kitaabka sharxa Cawn lmacbuud ayaa lagu sharxa calaa Sunani Abi Daawuud uu leeyahay ninka la yidhaha Abi Cabdiraxmaan Alcadiim Abadi oo 1329-kii dhintay. Kitaabka wuxuu ka soo gaabiyey Gaayat lmaqsuud, kitaab la yidhaaho weyn asaga uu leeyahay ka soo gaabiyey. Waxaa kaloo kitaabka lagu sharxay Badlu lmajhuud fi xalli Sunani Abi Daawuud oo leeyahay Ashaykh Khaliil Axmed Assahaarnafuuri oo dhintay 1346-dii. Kitaabkaasi wuxuu aad u dabagalaa taraajumta Abi Daawuud, wuxuuna mar walba uu sheegaa oo isku taxallujiyaa inuu sheego munaasabada tarjamada iyo xadiidka ka dhexaysa, meelaha uu ku fiican yahay ka mid tahay. Waxuu sidoo kale dabagalaa aqwaasha Abi Daawuud iyo hadallada Abi Daawuud, ruwaadda uu ka hadlo fii athnaa'i kutubihina aad ba u dabagalaa. Wuxuu kaloo ku fiican yahay mucallaqaadka Abi Daawuud waslintooda. Gaalibanna fii sharxi alxadiidi wuxuu u ictimaadaa hadallada uu ka soo guuriyo Cali Alqaari fi lmirqaat iyo Alxaafid Ibn Xajar fi Fatxi Albaari iyo Alcalaama Badruddiin Alcayni fi Cumdat Algaari. Hadallada uu ka soo guuriyaa u badan nuquusha kitaabka uu ku sharxo. Kitaabku waa madbuuc, waa 20 jus oo 10 mujalad ah ayuu madbuuc ku yahay. Masiyooyinka kitaabkan uu leeyahay, sheykha nafsadiisana Saharnafuurina fii muqadimatihi uu ku sheega waxaa weeyaan, wuxuu yidhahdaa: jullu mabaaxithi hada alkitaabi manquulun min kalaami akaabir alculamaa. Waxaan kitaabkan ku sheegay ragga akaabirta ayaan ka soo qaada, warba kitaab qayim ah waay. Waxaa kaloo kitaabka lagu sharxay Almanhal alcadbu almawruud sharxi Sunan alimaam Abi Daawuud uu leeyahay Ashaykh Maxamuud Maxamed Khadaab Assubki oo dhintay 1352-dii, kaana min alculamaa Alazhari ashariif. Waxaana sharxa lagu tilmaamaa inuu yahay min ashuruuxi aljaamica, waana min adwali shuruuxi almutadaawala, shuruuxda hadda lahayo sharxa ugu dheer waana amtacu shuruux wa ajmacuha limasaa'ili alxadiidi wa fawaa'idihi. Kitaabku gaaraahu ma jirin, laakiin kitaabkaasi kaamil ma ahnin. Musanifka kitaabka sanifa wuxuu gaarsiiyey ilaa baabun fi lhadyi oo min kitaabi alxaji ka mida, uuna ka dhintay. Kadib baa wiilkiisa la yidhaahdo Amiin Maxamuud Khadaabi Subki ayuu kitaabka sharxiisa sii waday. Isna wuxuu geeyey baabu tacdiimi zina oo aakhiru kitaabi talaaq ah. Sharaxaasi marka waa sharax muratab ah, munadam ah, aad u fiican. Waxau sameeyaa axaadiidta wuu takhriijiyaa, ladaa'if lisnaad wuu dabagalaa, Wuxuu aad iyo aad asna ugu fiican yahay inuu mataqaana wasliyo maa callaqahu Abu Daawuud. Wuxuu kaloo ka hadlaa rijaalu sanad, nin walba xukumkiisa wuu sheegayaa. Wuxuu kaloo ka hadlaa kitaabada dheer yahay duruq alxadiid, iyo asagoo weliba kugu baraarujinaya meesha duruqdu isku khilaafsan tahay, dariiq walba dariiqa uma ziyaada ka wato ama naqsi ka watana wuu kugu baraarujinaya. Wuxuu aad u dabagalaa oo mathala uusan ku lahayn madaahib alculamaa iyo xadiid kasta madaahibtu say wax uga qaadatay, weliba si waasic uu uga hadlaa, asagoo weliba kasoo guurinaya min almasaadir almawthuuqi biha. Waa kitaab jayida, Almanhal alcadb almawruud. Waxaa kaloo kitaabka sharxay Fatxu lmalik almacbuud, oo ah takmilatu almanhal alcadb almawruud, oo yar wiilkii Khadaab, Maxamuud Khadaab Asubki, oo kitaabka oo kusii waday ah, kusii dhammaystiray, ma uusan dhammaystirin laftiisa, meel kale uga tegey. Kitaabka wuxuu muqadimada ku sheegaa ibnigaasu inuu sharaxa kitaabkan ay ku keentay ijaabatan liraqbati alkathiiri min ahli alcilmi, oo sidaa ka codsaday inuu kitaabka waalidkiisa dhammaystiro. Sharxii buu asna waday ilaa uu gaara saan soo sheegnay aakhiru kitaabi talaaq. Manhaju libni fi hada alkitaabna waa muqaaribun limanhaji abi, aabbihii siduu wax u waday u dhow yahay, laakiin mar kastaba waalidkiisu kaana akthara faa'idatan wa aghzara cilman. Kitaabka marka lix mujallada hore oo imaamku uu lahaa, sheykha uu lahaa Khadaab Maxamuud Khadaab Asubki, lixdaasaa ugu muhiimsan. Wiilku nafsadiisu uu isku daya aabba inuu meesha uu gaaro, laakiin lam yasil. Labada kitaabna waa madbuuc, waa 12 mujalad iyagoo ahy yaalaan, laakiin waa naaqis. Kitaabka zawaa'idiisa ou cala saxiixiin kala ziyaado yahay gaar baa loo ururiyey, waxaana sharxay Alxaafid Ibn Mulaqin. Waxaa kaloo gaar loo ururiyey Zawaa'idu Abi Daawuud cala alkutub alkhamsa. Waxaa lagu ururiyey kitaab la yidhaahdo oo nina mucaasira uu leeyahay, Injaazu lmawcuud bizawaa'idi Abi Daawuud cala alkutub alkhamsa, uu leeyahay Asayid Kisrawi Xasan oo ragga mucaasiriinta ka mid a. Daarulkutub alcilmiya ayaa daabacday bibayruut. Waxaa jira daraasaad kitaabka rag uga hadleen iyo mualifka nafsadiisa looga hadlay. Daraasaadka waxaa ka mid ah Badlu lmajhuud fi khatmi sunan liabi Daawuud ou leeyahay Alxaafid Asakhaawi, waana kitaabun muhimun jiddan fi manhajiyati alkitaabi iyo waxyaalaha lamida. Waxaa ka mid ah Khatmu Sunani Abi Daawuud lilcalaama Cabdillaahi bni Saalimin Albasri, oo sanadka kitaabkan noogu dhex jira, asna waa muhimun jiddan. Rag kale waxay qoreen kitaab la yidhahdo Almatruukuun walmajhuuluun marwiyaatuhum fi sunani Abi Daawuud, waa risaala cilmiya oo uu diyaariyey aalib Indonesiyan ah. Waxaa kaloo kitaabka waxyaalaha laga qora ka mid a Takhliiqu Tacliiq uu leeyahay nin la yidhaha Caliy bni Ibraahim ibni Sacuud, waana daraasa qayima xowla almucallaqaat fi sunani Abi Daawuud. Mucallaqaadka waxaa isaga unbaaba loo ictimaadaa, nin aad u daraasiye waaye mucallaqaadka fi sunani Abi Daawuud. Waxau wasliyaa mucallaqaadka ayuu wasliyaa fi sunani Abi Daawuud, waxauna ku socdaa nidaamkii Xaafid Ibnu Xajar fi kitaabihi Takhliiqu Taqliiq Taqliiq Taqliic aan dhaho Taqliiq mataqaanaa hay Ataqliiq Altacliiq min wasli mucallaqaati saxiixi alimaami Albukhaariyi. Xaafidka mucallaqaadka fi saxiixi Albukhaari gaar u wasliyey, gaar u saaray, asna sidii oo kale ku socdaayo mucallaqaadka Abi Daawuud uu gaar u bixiyey, waa uuna wasliyey agtarkooda. Waxaa jira risaalo kale oo mataqaanay looga hadlay maa sakata calayhi Abu Daawuud mima fii isnaadihi dacfun, waa risaala cilmiya, lafteeda waa madbuuc. Waxaa kaloo jira kitaab la yidhaha Tuxfat lwaduud fi khatmi sunani Abi Daawuud uu leeyahay lilcalaama Muxamed Murtada Azabidi oo dhintay 1205-tii. Waxaa kaloo jira Sunani Abi Daawuud Assajistaani wa manhajuhu wa mansilatu sunanihi fi lxadiidi uu leeyahay sheikh Azhari ah oo leeyahay Cabdulmuncim, kaasna waxaan u malaynaya inuusan madbuuc ahayn. Waxaa kaloo jira ka hadlay kitaabka Almadkhal, kitaab la yidhaha ilaa sunani Abi Daawuud ou leeyahay Nuuristani, waana min ajmaci arasaa'il alcilmiya alxadiidiya waaye kitaabkaasun. Kitaabada aan soo sheegay dhanba waxbuu ka soo qaataa. Kitaabka ragga ikhtisaariyey sida Cabdulmatana Imaam Almundiri, ragga ikhtisaariye waxaa ka mid ah ninka la yidhaha Mustafa Diib Albuqa Oo hadda ragga mucaasiriinta fuqadaha ah waxuu leeyahay kitaab la yidhaha Ifaadat lmaqsuud biikhtisaari wa sharxi Sunani Abi Daawuud uu asna leeyahay. Intaa marka waxaan uga baxaynaa kitaabka shuruuxda ama mataqaana culimada ka hadashay oo ka samaysa mataqaanaahay manaahijtiisiiyo ka hadashay. Intaana way ka badan yihiin, weliba kuwa madbuucaadka intaa way kasii badan yihiin, laakiin kitaabadan ishaaraan ugu tegi doonteen haddii Alla yidhaahdo. Sanadka kitaabka aan ku wari doono insha Allahu tacaala oo mutasilka ah ilaa Abi Daawuud, kadib ila Nabiyi sala Allahu calayhi wasalama. Kitaabkan Sunan Abi Daawuud waxaa ii ijaazeeyey alcalaama shaykhu casrina wamujadidu hada zaman, saaxibu alacmaali almaxmuuda, ashaykh Cuthmaan ibnu Shaykh Cumar oo loo yaqaano Sheekh Cismaan Xidig. Waxauna asna kitaabkan ka qaatay can shaykhihi alcalaama Saalim ibni Cabdillaahi ibni Cumar Ashaatiri Alyamani raximahu llahu tacaala ijaaza. Wuxuu yihaa sheekhaasi marka: akhbaranii bihi shaykhii alcalaama aljaliil Kaamil Cabdillaahi Salaax qaala akhbaranii shaykhii alcalaamatu aljaliil asayid Cabdullaahi bni Xaamidin Assaafi raximahum allahu tacaala jamiican. Waxuu asna ka wariya can alqaadi Cimaad iddiin asayid Yaxya ibni Muxamed Alxaazimi. Waxuuna kasii qaataa asna can alcalaama Xusein ibni Muxsin Assubaci Alansaariy, oo asna ka wariya can alcalaama Muxamed ibni Naasirin Alxaazimi Alxasani. Waxuu kaloo ka qaadaa walqaadi Axmed ibn Alxaafid Alrabbaani Muxamed ibnu Caliyin Ashawkani iyo walxasan ibni Cabdillaahi Albaari Alahdal. Saddexdaasuu kitaabku waxay ka wariyaan can Sayid Cabdiraxmaan ibni Sulaymaan Alahdal, oo asna ka qaada can waalidihi Asayid Sulaymaan ibni Yaxya Cumar Maqbuul Alahdal. Waxuu asna kasii qaataa can Sayid Axmed ibni Muxamed Sharaf Maqbuul Alahdal, oo ka wariya can shaykhihi Cabdillaahi bni Saalimin Albasri Almakiyi, oon hadda soo sheegayna khatmigiisa. Waxuu kaloo ka qaataa oo Cabdillaahi bni Saalimin lamida Axmed ibni Muxamedin Annakhliyi Almakiyi. Labaduna waxay ka wariyaan can ilmuxaqiqi Arabbaani Ibraahim ibni Xasan Alkurdi Alkuuraani, oo asna ka qaata can Safiyi Ddiin ibni Muxamedin Alqashaashi Almadani, isna kasii wariya can shaykhihi Muxamed ibni Axmed Alrimli Ashaafici oo aan naqaano. Isna wuxuu kasii qaataa can shaykhi alislaam alqaadi Zakariya ibni Muxamedin Alansaari Almisriyi Ashaaficiyi, mashhuurku ah mataqaanay madhabkayna. Isna wuxuu ka wariya can shaykhi alislaam وخاتمة المحدثين أبي الفضل أحمد بن علي بن حجر العسقلاني. Waxuu asna ka qaataa kitaabkan can Abi Caliyin Almadraziyi can Yuusuf ibni Caliyin Alxanafi can Alxaafid Zakiy Ddiin Cabdilcadiim Almundiri, oo kasii qaata can Abi Xafsin Cumar ibni Muxamed Dabarzad Albaqdaadi can Abi Cumar Alqaasim ibni Jacfar ibni Cabdilwaaxid Alhaashimi can Caliyin andhaho can Abi Caliyin Muxamed ibni Axmed Allu'lu'i can mu'alifihi alxaafid Abi Daawuud Sulaymaan ibn Alashcath Assijistani raximahum allahu tacaala jamiican waradiya canhu wa can mashaayikhina kullihim. Sanadkaas ayaa xadiidka ku wariyey, kitaabka ku wariyey. Wa bihada sanad ajaztu lakum lijamiici alxaadiriin iyo cid kastoo ka dhegaysata kitaabkan, ka dhegaysata aalaadka mar'iga ah ama sawtiga ah, Sunani Abi Daawuud bihada sanad ayaan idinkugu ijaazeeyey in sha Allahu tacaala. Waxaan ku khatimaynaa marka, maadaama qaabka kitaabka aan u daraasaynayno ou yahay ruwaadda mid kasta in la dul istaago ee la sheego xukumkiisa, hadduu majruux yahay iyo hadduu mataqaana uu nin hiqaa yaho la tacdiiliyey, waxaan laga maarmaynin oo sanadkiina inaan ka hadalna ay tahay rijaalan wa rijaalan, kadibna sanadkii in la xukumo oo culimadii xukumkeedii la raadiyo. Maadaama aan sidaa kitaabka aan ku wadayno, qofku maraatib ruwaad cinda Alxaafid Ibni Xajar fi Taqriib qof kasta inuu maskaxda ku haystahay ma laga maarmayo, waa inuu qofku intaas xifdisan yahay. Maraatib ruwaad saan ogsoonnahay, kutubu sita rijaasha ku jirta oo dhan waxaa kitaab khaasa ka alifay alimaam Cabdilghani Almaqdasi, kitaabka la yidhaha Alkamaal fi Asmaa'i Arijaal. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay ashharu lkutub allatii jamacat taraajuma rijaali lkutubi sita. Nin kasta oo ku soo aroora sitada, ama Abi Daawud ha ama keyrkiisa noqdee, rijaasha wax wariso o dhan kitaabkaasaa jamciyey.
Kitaabka waxaa soo tahdiibiyey Alxaafid Almizi, kitaabkiisa la yihahdaa Tahdiib Alkamaal. Waxbuu ku daray warar fara badanoo sheekhaasi ka taguu ku daray. Waxaa kaloo kitaabka Tahdiib Alkamaal asna sii tahdiibiyey Xaafidu Dahabi oo ku tahdiibiyey kitaab la yihahda Tadhiib Tahdiib. Waxuu kaloo ka sameeyey Alkaashif liman lahu riwaaya fi lkutub asita. Waxaa yimid Xaafid Ibnu Xajar, markaasuu Tahdiib Alkamaal asna wuxuu kasii tahdiibiyey kitaab la yihahda Tahdiib Tahdiib. Wahada min ajwad alkutub waaye wa min ajmaciha. Haddii la riwaada sitada ha laga hadlo, kitaabka ugu qayimsan waa kitaabka Tahdiib Tahdiib lilxaafid Ibnu Xajar, waa ilaa 10 mujalad waay. Xaafidku kadibow kitaabka wuxuu ka soo gaabiyey kitaab la yidhaha Altaqriib oo hal mujalad ah. Taqriibka jamiicu maa fi tahdiibi tahdiib waa ku jiraan, laakiin cibaaro latiif ah oo cajiib ah ayuu ku soo gaabiyey taqriibka. Marka waxaa lagu tilmaamaa taqriibka oo Imaam Xaafid Ibnu Xajar waxaa lagu tilmaamaa khulaasatu maa tawasala ilayhi Ibnu Xajar min axkaamin calaa ruwaati alkutubi asitati wamaa ulxiqa biha. Ruwaadda kutub sita axkaamtii Xaafid Ibnu Xajar ou ka gaaray bacda albaxthi waltaxriiri waltadqiiqi taxqiiqi wamatani watadriisi, waxaa weeyaan axkaamta uu taqriibka ku qoray. Iyo wamaa ulxiqa bihana waxaan ula jeednaa Adab lmufrad lilbukhaari, Khalqu afcaal cibaadi lilbukhaari, Shamaa'ilu Tirmidi mataqan lilimaam Tirmidi, Camal Yowm waleyla lilnasaa'i, iyo muqadimada uu leeyahay Saxiixu Muslim, iyo mataqaanaa maraasiisha Abi Daawuud. Intaa rijaasha ku jirtoo dhan kitaabkaasaa loogu tagaa, waana hal mujalad. 60 sano in ka fara badan ayuu shiikhu daraasaynaya fannigan, waana caalim mawsuuci ah, yaqid ah, daki ah. Wax alla wuxuu a'immadii ka horeysay kitaabada ay ku dhigeen iyo asagu wuxuu sameeyey oo dhan, shiikha daraasadiisii wuxuu ku gaabiyey kitaabka la yidhaahdo, uu kusoo ururiyey kitaabka la yidhaahdo Altaqriib. Raawi kasta wuxuu dabagalay kalaam kasta oo lagu jarxiyey ama lagu tacdiiliyey. Wuxuu dabagalay hadalkan lagu jarxiyey ama lagu tacdiiliyey mawsuul ma yaha ninka loo nisbaynayo. Wixii munqadica waa ka bixiyey, wixii mataqaanaa ninka raawiga ah uu sheikhan oo jarxiyey ama mataqaan kula gafa wuu ka bixiyey, ninkii la tacdiiliyey ee jarxi fara badan kusoo arooray, wixii oo dhan waa jamciyey. Markaasuu nin kasta oo kamida ruwaadda kutubu sita oo kitaabkeenna uu ka mid yahay ba wuxuu ku soo gaabiyey cibaarada ugu shamlin badan iyo cibaarada ugu acdalsan buu nin walba ku tilmaamaa, magaciisa, kunyadiisa, nisbadiisa, hadduu hiqo yahay, hadduusan hiqo ahayn, hadal yaroo kusoo koobaa. Marka waa khulaasatu maa aala ilayhi Alxaafid Ibnu Xajar jarxan wa tacdiilan. Kitaabka ayuu marka maraatib ku sameeyaa hadda aan sheegayno, laakiin intaanan maraatibta gaarin, ruwaadda kutubu sita iyo mulxaqaadkooda ruwaadda warisa si guud haddii loo tiriyo waxaa weeyaan 9114 raawi oo nad ah waayo. 9114 raawi ayaa kutubu sunan laga wariyaa. Intaasna waxay ku taalaa kitaabka Taqriibka la yirahdo hadda aan sheegayno. Musanifku marka wuxuu sameeyey, maadaama uu soo tira koobay raawi kasta oo kutubu sita ku yaalla uu soo tira koobay ee mid walba jarxigiisa iyo tacdiilkiisana uu sheegay, wuxuu marka sameeyey dariiq mukhtasara oo qofku wax ku fahmi karo. 9100 iyo dhowrkii ayuu wuxuu ku soo koobay 12 martabo. Martabo kasta intii isku mataqaanaaha isu eg ayuu geliyey, martabadana inta kaloo isu eg, martabadana inta kaloo isu eg. 9000 iyo marka boqolkii raawi 12 martaba bisay la ekaadeen. Marka waa camal asaga qofka horeysa aysan samayn xaafidka raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhahdaa marka kitaabka la yidhahdo Taqriibka, wuxuu ku yidhahdaa: inxasara liya alkalaamu calaa axwaalihim, uu ula jeediya alruwaat, fii 12 martaba, 12 martabo. Jamiicu ruwaat almawjuuda fi lkutubi sita 12 martabay galeen. Martabo kastana wuxuu siiyey magac.
Jamaacadii isu dhow ama isku mid ah xagga matana jarxiga magacuu siiyey, jamaacadii xagga tawthiiqa isu dhow magacuu siiyey, kuwa wax yar tawthiiqa ka hooseeya magacuu siiyey. 12 martabo ku dhammaystira. Marka 12-ka martabo qofku waa inuu xifdisan yahay. Martabada koobaad wuxuu ka dhigay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Raggaas hadda jarxi iyo tacdiil kuma soo arooro, iyagu waa caadiliin bitacdiil illaahi subxaanahu wa tacaala, iyaga war kuma jiriyo. Laakiin wuxuu u sheegaa huu yidhi sharafkooda inaan barakaysto bisaan u sheegaa huu yidhi. Xadiidkuna wuu marayaa oo xadiid kasta oo mataana sanadkiisa labada saxaabi buu marayaa. Marka martabada koobaad wuxuu ka dhigay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabi ayuu ku leeyahay. Martabada labaad rag fara badan ayuu geliyey, wuxuuna ka dhigay martabada labaad, cafwan, saxaabadii aanan ka boodin, saxaabata rasuulillaahi way badan yihiin, rag fara badan waaye, radia allahu tacaala calayhim ajmaciin, canhum ajmaciin. Tirana lama tirin karo oo waxaa la yidhahdaa inta ugu fara badan ee la ogsoon yahay ee fii majmacin waaxidin ku kulantay waxay ahayd maalintii yowmu xajati alwadaac oo 100,000 ama 100,000 iyo 110,000 oo saxaabi isu timid. Intaasna saxaabadu way ka badneedoo waxaa jira qabaa'il inta timid laabatay oo xajatulwadaac inta islaameen xajatulwadaac aan ka soo qeybgelin, lama tiri karo. Bal kutubu siira markay aragtid waxay qabaan caam la yidhaha caamul wufuud oo nabiga qabaa'isha dhan ay u timid, ay islaameen, kadibna way laabteen. Marka ma aysan imaanin xajka, ma aysan tegin, laakiin inta xajka tagta waxaa lagu sheegaa 100,000 ama 110,000. 110-kaas kun oo saxaabi 12,000 bisaa laga yaqaanaa. 12,000 ayaa magacyadoodii iyo aabaa'doodii magacyadoodii iyo ajdaaddoodii iyo qabaa'ishoodii iyo kunyo hadday kunyo lahaayeen 12,000 bisaa muslimiinta ka soo gaartay magacooda. Inta kale cid war ka haysa ma jirto. Kutubta waxaa lagu diiwaan geliyey saxaabada mataqaanaa ka hadasha 12,000 bis. Kumanaanka kale oo soo haray waxba lagama yaqaano, xataa asmaadooda lama yaqaano, fadlan waxay wariyeen iskaba daaye, xataa magacooda lama yaqaano. Taariikhu saxaaba kutubada lagu alifay markii la dabagalo 12-kaas kun kama badna. Waxaa lagu alifay Mucjamu Saxaaba libni Qaanicin, waxaa kaloo looga hadlaa Alistiicaab fi Macrifati Alasxaab libni Cabdilbar, Usdu Lqaaba libni Alathiir, Alisaaba fi Tamyiiz Saxaaba lilxafid ibni Xajar. Waana kitaabka ugu ajmacsan isaabuhu. Xaafidkuna markuu waday oo waday wuxuu gaarsiiyey 12,000 bis. Intaasa saxaabada rasuulka laga yaqaana. Bal 12-kaas kun ayaa waxaa la yidhaha waxaa ku jira saxaabo mukhtalafun fii suxbatihim ah. Haddii marka lasoo gaabiyo taqriiban waxay imaanayaan 10,000 oo saxaabi bis in la yaqaano, ragga mutafaqa ah, waa calaa wajhi taqriib. 12-kaas kun haddana dhammaantoodii riwaayaad ma wada lahan. Dadka wax wariyey oo sunanta iyo axaadiidta la haystaa ay gashaahi waa 1800 bis. 1800 ayaa axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam biasrihaa, sunnada nabiga sala allahu calayhi wasalam biasrihaa 1800 bisay gashaa. Idoo 10,000 iyo dhowr la yaqaano, haddana 1800 ayaa axaadiidta dhan ay gashaa. Iyaguna way kiisi kala badan yihiinoo nin hal xadiioo wariyaa, nin labo wariyaa, nin waa asxaabu alcasharaat, nin waa mi'aad, rag alif ka badanna way jiraanoo saxaabada kun ka badanna hadda koran kasoo sheekayna way jiraan. Marka 1800-daas ayaa axaadiidadan hoos tagtaa. Ibnu Xazmin ayaa isagu wuxuu isku dayay inuu alifo kitaab uu ku maga uu leeyahay, uu ku soo ururinaya asxaabu asmaa'u asaxaaba aladiina rawow alxadiid. Saxaabi kastana wuxuu hoos dhigay maa likulli waaxidin min alcadad. Saxaabi kastana axaadiidta uu wariyey ayuu hoos dhigay. Sidaa marka waxaa ku soo baxaya in la ixsa iyo tirakoob lagu samay karo axaadiidta nabiga. Maxaa yeele haddii la xaqiijiyey 1800 oo saxaabi bis in wax laga wariyey, saxaabi kastana la awoodi karo in wuxuu wariye la hoos dhigo, in marka ixsa lagu sameeyo waa muxtamal. Wuxuuna sheegaa inuu kasoo qaatay ninka la yihahdo Ibnu Xazm musnadkii Baqiyat ibnu Makhlad oo tilmiidkii Axmed Ibnu Xambal ah, waana kitaab hadda mafquuda oo aan lahaynin. 1800-daas marka dhammaantoodna hadda kutubu sita kuma jiraan.
Kutubu sita kaliya axaadiista masaanidaa jirta, macaajimaa jirta, shikhaadaa jira, ajzaa jira, fawaa'idaa jira, mujeedaa. Laakiin qayb ka mid ah ayaa kutubu sita laga wariyaa. Qaybtaas marka wuxuu shiikhu ka dhigay hal darajo, asaxaaba hal darajo ka dhigay. Darajada labaad wuxuu ka dhigay rag oo dhihi doono madxigooda afcalu tafdiil oo ku sheegi doono, oo dhihi doono awthaqu nnaas, ama sifada ayuu lafdan ku soo celcelin doonaa, inta sifeeyo dhihi doonaa hiqatun hiqatun, ama sifo ay leeyihiin oo bilmacnaa ku soo celi doonaa hiqatun xaafidun, hiqatun thabtun, ama afcalu tafdiili. Intaa wuxuu ka cabirana martabo kale ka dhiga. Waa ragga ugu sarreeya ee xadiid laga wariya nimankaa, waa saxaabada lagu xijiyey xagga xifdiga iyo itqaanka iyo cadaaladda. Nimanka ugu sarreeya waa nimanka, waana nimanka loola laabto jarxiga iyo tacdiilka. Markay wax tacdiiliyaanna la qaato, markay wax jarxiyaanna la qaato. Wahadihi waa martaba labaad oo saxaabada ku xigta. Waxaan arki doonaa raawi ruwaad fara badan oon marayno dhihi doonaa hiqatun xaafidun ama hiqatun mutqinun ama waa awthaqu naas aan dhihi doonaan arki doonaa. Waa martabadana iskula jiraan. Martabada saddexaad waa martabadii hal sifo oo u adeegsado, sida asagoo yidhaho kale hiqatun ama mutqinun ama thabtun ama cadlun, hal mar buu leeyahay, la soo celceli maayo, afcalu tafdiilna mataan lagu sheegi maa sifadoodii. Waa martabada saddexaad, waa ragay laftooda iyagoo hiqa ahoo loola laabto jarxiga tacdiilka. Martabada afaraad waxay tahay ragga hiqada ah darajadooda wax yar xagga mataqaanaa matan xifdiga itqaanka wax yar ragga ka hooseeya, iyagana meeluu ku ururiyey wuxuu dhihi doonaa saduuqun laa ba'sa bihi, laysa bihi ba'sun. Rag fara badanaa dhihi doonaa ayaguna martabay iskula jiraan ayaguna. Martabada shanaad waa raggaa wax yar ayana wax xagga hiqada kasii hooseeya. Wuxuuna musanifku doonaa saduuqun sayi'u lxifdi ama saduuqun yahimu ama saduuqun lahu awhaam ama saduuqun yukhdi'u, saduuqun taqayara biaakhiratin. Waxaa lamida ragga bidcada ku dhacay, ayaguna waxay galaan martabadan: saduuqun rumiya bitashayuc, saduuqun rumiya binasbi, bilirjaa, jahmiyun. Ragga la leeyahay martabadan shanaad bay ku jiraan. Martabada lixaad waxaa weeyaan man laysa lahu min alxadiidi ila alqaliil, ruwaadda axaadiistooda ee yar tahay ayuu ku ururiyaa. Walam yahbut fiihi maa yutraku xadiiduhu, jarxi xadiidkiisa looga tagana a'immadii hore aysan jarxinin, laakiin waa rag wax yar mataanahay wariye, saddex, afar, shan xadiid unbaaba ay leeyihiinba. Raggaasoo dhan meeluu iskugu geeyey, wuxuu martabadaa ku qoray uu yidhi, waan dhihi doonaa uu yidhi musanif xaafidku: maqbuulun xaythu yutaabac wailaa falayinu lxadiid. Haddaan aragno maqbuulun xaythu yutaabac wailaa falayinu lxadiidi, waa rag rijaashoodu ama xadiidka ay wariyeen ou yar yahay, walam yahbut fiihim maa yutraku xadiiduhum. Waa lix. Martabada toddobaad waa raawiga hal qof ka badan ay wax ka warisay, laakiin cid tawhiiqisa aysan jirin. Imaam Albukhaari fii taariikhihi kuma tawhiiqinin, ninka la yidhahdo mataanahay matan Abu Xaatim sidoo kale, Abu Zurca sidoo kale. Ragga hore oo awaaishahay oo ragga kitaabada qoray ninkaa ma tawhiiqinin. Rag hal qof wax ka badana waxbay ka warisay. Ninkan waxaan dhihi doonaa mastuurulxaal ama majhuul. Waa rag fara badan ayaguna. Cid kastoo hal qof ka badan wax ka warisay lana tawhiiqinin cinda almutaqadimiin, martaba uu iskugu geeyey, waxaan dhihi doonaa mastuur ama waxaan dhihi doonaa majhuululxaal. Martabada sideedaad waxay tahay ragga ama ruwaadda tawhiiq nin muctabira oo la ictibaarinayo tawhiiqiisa, oo mataan la ictibaarinayo tawhiiqiisa aan loo helin, laakiin culimada qaar dacfi ku sheegeen, ku ishaareen ama ay ku idlaaqeen. Hadduu rabo dacfigaas ha noqdo mid hayru muctabara, maadaama tawhiiq limuctabirin aan loo haynin ruwaadan, idlaaqu dacfina uu ku dhacay, walow kaana hayra muctabar hadduu rabo ha noqdee, waxaan dhihi doonaa hore ninkaasi waa daciif. Marka ninkii daciif la yidhaha nin dheer maaha, waa nin tawhiiq limuctabirin aan loo helin, laakiin fiihi idlaaqu dacfi min almutaqadimiin, ama dacfigaasoo muctabir ha noqday usaba noqonin. Ninkaa waxaan dhihi doonaa daciif baan dhihi doonaa, waana rijaal fara badan aan arki doonaa. Daciif markii la yidhaahdo macnaheedu sidaa ragga ninkan inuu yahay. Martabada sagaalaad waxaa weeyaan man lam yarwi canhu gayru waaxidin, hal qof bisaa wax ka wariyay.
Cid tawhiiqisana ma jirto, tawhiiq looma haayo. Ninkaa waxaa dhihi doonaa wari ragga lamida majhuul. Waa martabada sagaalaad. Martabada tobnaad waa ruwaadda aan la tawhiiqinin, maca dalika ducifa biqaadixin. Ragga hore ma tawhiiqinin, waa la tadciifiyey, weliba tadciif muctabar ah oo qaadix ah ayaana la tadciifiyey. Raggaas meeluu ku kulmiya dhammaantood wuxuu ku tilmaami doonaa markuu ishaarayo matruuk, ama wuxuu dhihi doonaa matruuk alxadiid, ama wuxuu dhihi doonaa waahi alxadiid, ama wuxuu dhihi doonaa saaqit. Kelimaadka kelimo kamida qof lagu idlaaqay haddayna soo marto, macnaheedu waa niman la tawhiiqinin cinda almutaqadimiin, wa wujida fiihi dacfun mataqaana qaadixun fiihi. Saasuu dhihi doonaa, ama waahi ama matruuk alxadiid iyo wixii lamida. Martabada 11aad waa man utuhima bilkadib, muttahamu bilkadib qofka uu dhihi doono, waa iyaduna jamaaco fara badan. Martabada 12aad waa ninka uu ku idlaaqi doona kadaab ama wadaac ama saaxib alwadci, rag fara badan uu ku tilmaami doonaa. 9110 iyo dhowrkii intaasoo dabaqay kala galeen, nin bannaanka ka taagan ma jirin. Keliya marka waxaa laga rabaa inaad xifdisid dabaqo kasta. Haddii la yidhaha saduuq, raggooda maxaa loo leeyahay, maxuu ahaa jiray? Haddii lagu yidhaha maqbuul, maxay ahayd maqbuul wixii la dhihi jiray? Haddii lagu yidhaha mataqaanaa ninkana waa matruuk, yaa matruuk la dhihi jiray, inaad taqaanid. Waa 12 martabo. Qofkii kitaabkan dhagaysanaya inuu xifdiya ku khasbaya. Sanadkii baa intaan mare, sanadkii baa laga yaabaa in lix mar toddoba qofood oo midba uu xugum leeyahay cinda taqriib, cinda alxaafid fi taqriib aad aragtid. Marka waa inay maskaxdaada ku jirto tobankan, 12kan wixii loola jeedo waa inay mar walba maskaxdaada ku jiraan. Martabada koobaad waa saxaaba, waa taas dhib ma lahanin. Martabada labaad waxaan dhahnay waa hiqatun hiqa ama waa awthaqu naas. Martabada saddexaad waxaa weeyaan nin hiqa bis la yidhi, ama cadli ama thabti mid un la yidhi. Martabada mataqaanay afaraad waa saduuqun ama laysa bihi ba'sun ama laa ba'sa bihi. Martabada shanaad waa saduuqun yukhdi, saduuqun lahu awhaam, saduuqun mataqaanaa rumiya mataqaanaa bitashayuc wahaakada. Martabada lixaad waa maqbuul xaythu yutaabac wailaa falayinu alxadiid. Martabada toddobaad waa ninka la yidhahda mataqaanaa mastuur ama majhuululxaal. Martabada sideedaad waxaa weeyaan cid aan tawhiiq loo helin oo lagu idlaaqi dacfina lagu idlaaqay, waa ninka ragga uu dhihi doono daciif. Martabada sagaalaad waxaa weeyaan majhuul raggu ku idlaaqi doono. Martabada tobnaadna waxaa weeyaan ragga cilo qaadixa ama tadciif mu'athira lagu helay oo matruuk dhihi doona, matruuk alxadiid. Martabada 11aadna waa man ituhima bilkadib. 12aadna waa man adlaqa ama udliqa calayhi ismu lkadibi walwadci. Ruwaaddii oo dhan wax bannaanka naga taagan ma laha, 12kaas qaanadooday ku jiraan. Waxaa markaa marka fahmid u baahan haddana mar kale fahmay saxaabada xagga ii dhig. Saxaabada dabaqada ama martabada ku xigta waxaa tiri waa hiqatun hiqatun ama waa awthaqu nnaasi waay. Xadiidkooda haddaan arko sanaday ku jiraan maxaan ku xukmihaa? Haddana barashay rabtaa. Waxaan ku xijinay martaba ama qaanad hiqatun raggii la yidhi bis ay ku jiraan. Haddii sanadka intaan akhriyo aan arko nin hiqa la yidhaha inuuba ugu hooseeyo xadiidka, sanadka xukunkiisii maxaan dhahaa? Haddii aan ka tago waxaan ku tagaa martabadii ahayd saduuqun ama laysa bihi ba'sun, rag fara badanaa ku urursan. Sanadka aan kitaabka ku maray ninka ugu hooseeya hadduu yahay saduuq ama laysa bihi ba'sun, maxaan sanadka ku xukumaa? Kan ku xiga waa saduuqun yukhdi, saduuqun lahu awhaam, maxaan ku xukumaa sanadka? Kan ku xiga waa maqbuulkii. Haddii sanadkii aan dareeriyo nin maqbuula oo ku jiro, maxaan sanadka ku xukumaa? Wahaakada ilaa aakhir maraatib 12ka ah. Markaan fahmna marka 16 12 qaanadood inay ku urursan yihiin ruwaaddii, waxaa haddana fahmid naga rabta 16kaas qaanadood, 12kaas qaanadood aan dhaho cafwan, waxay leeyihiin lix xugun bis. Lixdaas ayaana waxay tahay fii gaayati alahamiya inaad xifdiso ayaduna, si sanadka markii lagugu dul akhriyo aad dhihi kartid sanadkani xukumkiisu noocaas waaye. Waa lix xugum. Lixdaas xugum waxay ku matalan lagu kala xukumayaa 12ka martabo. Ruwaadani bannaanka nagama yaalin, walba qolo nagu xidhaysa sooma in la xukumaa la rabaa. Marka lixdaa xukun bisa lagu xukumaa. Marka Tan koowaad waxay tahay martabadii saxaabada xagga noo dhig. Tan koowaad waxaan dhahnay hiqatun hiqatun, tan labaadna waxaan dhahnay hiqatun, tan saddexaadna waxaan dhahnay saduuqun. Saddexdaa martabo wixii ku jira, haddii ruwaadda sanadka saddexdaa martabo mid ka mida uu yahay oo midka ugu hooseeya mid ka mida uu yahay, sanadkaas waxaan leenahay isnaaduhu saxiixun. Saddexdii ugu horeysa waaye hiqatun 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 ama saduuqun ama laysa bihi ba'sun ama laa ba'sa bihi. Saddexdaa qaanadood haddaan ku aragnay sanadkayna wixii ka soo baxa, waxaan leenahay isnaaduhu saxiixun. Haddii ruwaadda sanadka ku jiraahi ay yihiin martabada shanaad oo ahayd saduuqun yukhdi ama saduuqun lahu awhaam, saduuqun ramiya bitashayuc, binasbi, bilirjaa, ama martabadii lixaad oo ahayd maqbuulun xaythu yutaabac wailaa falayinu alxadiidi, labadaa haddaan ruwaadda aan ku aragno oo sanadka martabadaas aan ku aragno, sanadkaas waxaan leenahay isnaaduhu xasan. Marka kii horon saxiixa dhahnay ama saxiixun lidaatihi ha noqdo ama saxiixun ligayrihi ha noqdo, xasankana waxaan dhahnaa waa martabada shanaad iyo martabada lixaad, ama xasanun lidaatihi ha noqdo ama xasanun ligayrihi ha noqdee, waa shan, waa lix martaba soo ma mase waa shan? Ha, saxaabadii aan ka tagnaa, saxaabada ku dar lix martaba. Marka waxaan ogaanaynaa waxaa laga qaataa asaaniidda saxiixa ah ama asaaniidda xasanka ah. Lixdaa martabay ku urursan yihiin. Wixii ka dambeeya waa min maraatibi jarxi. Maraatib tacdiil waxaa ugu dambeeya maqbuulun baa ugu dambeeya. Marka sanad kastoo xasan ahi aan leenahay waa in martabada shanaad ku jirto ama martabada lixaad. Sanad kastoon leenahay waa saxiixna waa inuu ku jiro ama martabada labaad ama saddexaad ama afaraad mid ka mid inuu ku jiro. Xagga dhig. Marka haddii sanadka uu ku jiro martabadii toddobaad oo ahayd mastuur ama majhuululxaal, ama martabadii sideedaad oo ahayd daciif bis ninka la yiri, ama martabadii sagaalaad oo ahayd ninka majhuulka ah oo lam yarwi canhu hayru waaxidin, sanadkayna haddii maraatibtaas mid ka mida aan ku aragno, sanadkaas waxaan leenahay waa daciifun, isnaaduhu daciifun. Waa martabadii toddobaad, martabadii sideedaad, martabadii sagaalaad. Hore inaad i xifdsantaa marka la rabaa saad xukumkana aad u ogaatid. Saddexdaa martabo haddaan sanadka mid ka mida ku aragna, waxaan leenahay isnaaduhu daciifun. Ruwaadda sanadka ku jirta hadday tahay martabatulcaashira keligeeday xugum leedahay, waxaan leenahay isnaaduhu daciifun jiddan. Martabatulcaashira maxaan ku sheegnay? Waa nin la jarxiyey, jarxi qaadixa lagu jarxiyo, tawhiiqna aan loo helin. Haddii aan aragno nin matruuk la leeyahay ama matruukulxadiid ou xaafidku dhihi doono, sanadkiisa markaan gaarno hadduu asagu ruwaadda uu ku jiro, waxaan leenahay isnaaduhu daciifun jiddan. Haddii martabada 11aad ou xaafidku yidhaha ninkani waa muttahamun bilkadib, waxaa martabada 11aad waay sooma, sanadkaas haddaan ruwaadda aan ku aragno martabada ragga ku jira, haddaan sanadka ku aragno, sanadkaas waxaan leenahay markaan xukumayno isnaaduhu matruukun, isnaaduhu matruukun. Kala ogow marka ninka lagu yidhaha waa matruuku lxadiid ama waa matruuk iyo martabada matruuk lagu xukumaya isaa kaa darsamo. 12aad waa ninka xaafidka uu dhihi doono waa wadaac ama kadaab ragga uu dhihi doono. Haddaan martabada 12aad ruwaaddeedii aan ku aragno sanadkayna, waxaan leenahay isnaaduhu daciifun. Sidaas ayaa marka lix xugum ayaan u marnay. Isnaaduhu waxaan leeyahay mawduucun, isnaaduhu mawduucun. Saas marka waxaan u marnay 12 martabo oo ruwaaddii o dhan ay ku dhex jiraan iyo lix xukum oo qaanad kasta raggaan gelina dusha uga qoran. Laba xukum waa darajatu alxasan wasaxiix, afar xukumna waa darajaadka jarxigow, mar la dhihi doono isnaaduhu daciifun, mar la leeyahay isnaaduhu matruukun, iyo mar la leeyahay Isnaaduhu mataqaanaa daciifun jiddan iyo isnaaduhu mawduucun. Afartaasna waa maraatibu mataqaan jarxi waaye, labana waa maraatibu atacdiil waaye. Intaa qofkii fahamsan kitaabku dhibi maa. Sanadka maanta oo dhan haddii la wado hebel hebel lagu yidhaahdo, shiikhu markuu sanadka dhammeeyo waxaa loo ictibaariyaa sanadka xukumkiisa, waxaa loo fiiriyaa ninka ugu darajo hooseeya. Ha ku kadsoomin haddii nin hiqatun hiqatun uu ku jiryo, nin daciifana uu ku jiryo, mutahamun bilkadib uu ku jiro, yaa ugu hooseeya intaas? Mutaham baa ugu hooseeya, sanadka ninkaasaa lagu xukumaa. Haddii sanadka uu rubaaci yahay ee saddexda ugu hore ay hiqatun iyo awthaqu naas ay yihiin, laakiin hal nin oo mataana ku jiro majhuul ah uu ku jiro, sanadka ninkaa majhuulka lagu xukumaa. Waxaa kaloo iyaduna mataqaanaa baraarujin u baahan, isnaaduhu xasan markaan leenahay xadiidkii ma xukumin weli, xukmu lxadiidi waa noo dhimaya. Isnaaduhu xasan saddex shardi ayay ka tarjumaysaa. Soo shan shardi laguma soo marin shardiga saxiixa. Waxay ka tarjumaysaa ninkan inuu caadil yahay, daabidna yahay. Labadaas waxaa ka tarjumaya maraatibta musanifka uu xukumay. Intaa kadib waxaa rabaa adiga inaad fiirisid hal hada sanadu muttasil, waa baxthi adiga kuu dhimo. Daciifun iyo hiqatun iyo awthaqu naas iyo saduuqun iyo intaasoo dhan waxay ka tarjamayaan ana hada raawi waa nin hiqaahoo daabid ah oo caadil ah, ama waa nin caadil ahoo oo daciifay ka tarjumayaan oon dabdi lahayn. Mujeda haddii marka aan helno xaafidka, aan helno mataane xukumkiisii ee aan ka helno ninkan inuu hiqa iyo caadil yahay ama uu daciif yahay, mar kale waxaa naga rabaa inaan hubinno itisaalu sanad. Saddexdaa markii la helo ayaan dhihi karnaa sanadkani waa xukumkiisa la heli karaa. Haddaan u baahano xadiidka dhan inaan xukuno hada alxadiidu saxiixun ama daciifun, waa shardi inuu dabagalno xadiidkaasi inuu khaali ka yahay min ashuduudi waalcila, oo labadii kale aan dhammaystirno. Waana min aqmadi anwaaci culumi alxadiid waay, oon cid kasta aysan dabageli karin. Taa marka way fog tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa xadiidka sanadkiisa baan ka hadlaynaa. Waaya marka 12-ka martabo qof kasta ha xifdiyo, gows dambeedka ha ku qabsado, mataqaana mumaarasa ha ku sameeyo, tadriib ha ku sameeyo, mataqaana ha isku sanad kasta markii la dhameeyo isku day yaa ugu hooseeya, wuxuu xukumkiisu sanadka noqonaya qofka inuu isku dayo ilaa marka dambe malaka aad heshid sanadka bimujarad lagu dul akhriyo aad fahmi karta sanadkani waa daciif, waa mataqaana waa daciifun jiddan, waa mataqaana waa saduuq, waa xasan, waa saxiix ala heli kartid. Intaa in lagu laalaabto waa muhim. Ibn Maajina waan ku soo marnay, laakiin kitaab kasta in laysku baraarujiyo waa muhim, maadaama kitaabku namadku ku socdo uu noocaas yahay. Waxaa jira marka martabada la yidhaha maqbuulka. Dad fara badan oo dalabatulcilmi zamankan ah, ragga mucaasiriinta ah, waxay u qaataan ninka maqbuul la yidhaahdo xadiidkiisu inuu daciif yahay. Jaamicaadka oo dhan markay wax takhriijinayaan ninka maqbuulka waxay dhahdaan waa daciif, waa inaa ogaatid. Annaguna waxaan soo dhahnay waa xasan, saasaan soo dhahnay. Horaan uga soo sheekayna asbaabta keentay Axmed Shaakir oo ugu horreeyey min culamaa il Azhar ka mid ahaa inuu asagu yidhi xadiidu lmaqbuuliin waa daciif oo waa majhuul. Xataa Cabdulfataax Abu Qudda oo ragga muxaqiqiinta ka mida waa ku raacay. Jamiicu ljaamicaadna waa sidaa. Haddii laguu diro baxthi ee lagu yidhaha ninka sanadkan xukum ee sanad maqbuul oo ku jira aad tirahda waa xasan, waxaa lagu leeyahay waa khaldantaa lagu leeyahay. Annaguna hadda waa khilaafnay. Asbaabahan ku khilaafna hadda koraan si fiican uga soo hadalnay, markaan nasaa'iga aan maraynay, shariidooyinkii aan la duubay, kuwaasaa loogu noqonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan dhowr shay bis tilmaamo hadda. Xadiidka maqbuul uu ku jiro inuu sanadkiisu xasan yahay adilada tusinaysaan rabaa inaan saddex bis ka tilmaamo. Kow, daliilka koowaad waxaa waaye rijaasha maqbuul la yidhaahdo waxaa wax ka wariyey asxaabu sixaax oo ayagu laasimsaday kitaabkooda xadiid aan saxiix ahayn inaysan ku warin. Haddii raggii maqbuuliin tahay iyagu ay wax ka wariyeen, kutubadoodana ay ku laasimsadeen waxaan saxiix ahayn inaysan keenin, Haddaan maqbuul uusan ka mid ahayn matalan ragga axaadiisu la tasxiixiyo ama la taxsiiniyo, waxba kama wari kareen. Waxaana jirta culamada mutaqadimiin saxiixa waxaa u soo dhexgala xasankuna waa dhexgalaya, maadaama muxtajun bihi uu yahay. Ragga maqbuuliinta wax ka wariyey ee kitaabkoodana ku laasimsaday inuu saxiix yahay laasimsaday, Ibnu Xibbaana ka mid a. Ilaa 149 maqbuul ayuu kitaabkiisa ku keenaa, kitaabkiisuna waa saxiix. Sidaas waxaa sheegay ninka la yidhaha Cadaab Alxumush fi kitaabihi Ruwaat Alxadiid aladiina sakata calayhim a'imatu aljarxi waltacdiil. Isagaa ixsaayaadkaa sameeyey. Kutubta ugu fara badan ee ragga maqbuuliinta wax ka wariya waa kitaabka la yidhaha Alaxaadiith Almukhtaara lidiyaa Almaqdasi. Biijmaaci nuqaadna kitaabkaasi waa aclaa martabatan min alkitaab almustadrak oo ragga saxiixa laasimsada ka mida. Wuxuu xagga martabada kala mid yahay tasxiixa la yidhaha Ibnu Xibbaan iyo Tirmidi, sidaasna hayru waaxidin min alculamaa ayaa sheegay. Shaykhaasi rag fara badan oo maqbuuliin ah ayuu xadiid ka qaataa. Kitaabkiisana waxaa lagu tilmeeyaa kutubada saxiixa ah oo axaadiista saxiixaadka ah ee Muslim iyo Bukhaari aan ku oolin meelaha laga raadsada asiga lagu tilmaamaa. Imaamu Sakhaawi fii Fatx Almuqiith wuxuu yidhahdaa: wa min madaani saxiixi almukhtaara, oo Diya Almaqdisi leeyahay, mima laysa fi saxiixayni aw axadihimaa, kaasaa laga helaa buu leeyahay. Wuxuuna wax ka warinayaa rijaal maqbuuliina. Haddii ninka maqbuulka au daciif ahaan lahaa, nin sixo laasimsaday waxba kama wariyeen. Imaamu Suyuudasna fi Tadriib wuxuu yidhaahdaa: wa minhum, ay miman sanafuu fi saxiixi, alxaafid Diyaa Almaqdasi jamaca kitaaban samaahu Alaxaadiith Almukhtaara, iltazama fiihi sixa. Saan soo sheegnana rag maqbuuliinoo wax ka warinaya. Imaamu Dahabi asna kitaabka Axaadiith Almukhtaara wuxuu yidhaahdaa: wahiya alaxaadiithu alatii tasluxu an yuxtaja biha siwa ma fi saxiixayni. Imaamu Alkatani fi Risaala Almustadrafa asna kitaabka Mukhtaarada wuxuu ka yidhi: iltazama fiihi asixa wadakara fiihi axaadiith lam yusbaq ilaa tasxiixihaa. Maqbuuliinuna wax ka warinaya, waa xujowa. Haddaan dhihi lahayn xadiid kastoo nin maqbuula ku jira waa daciif, a'imadaa naga diidaysa oo maqbuula intay wax ka wariyaan bay leeyihin waa saxiix ama waa xasan. Sidaasoo kale waxaa laga soo goriyaa Zarkashi, Ibnu Taymiya, Ibnu Cabdilhaadi, Ibnu Kathiirin fi Lbidaaya Walnihaaya, ayagana saasay qabaan. Waa daliil qawi ah oo tusinaya ninka maqbuul leeyahay xadiidkiisa inuusan daciif ahayn. Daliilka labaad wuxuu yahay culammadu inay taxsiiniyaan xadiidka nin maqbuuluhu uu ku jiro. Xadiid bay sheegayaan nin maqbuulaha ku jira, way taxsiininayaan. Haddii ninka maqbuulka xadiidkiisa uu daciif yahay, sida Axmed Shaakir iyo Albani iyo Cabdifataax Abuquda, raggaasoo dhan ay mareen, dalabatuljaamicaatna ay mareen, haddii maqbuulka xadiidkiisa uu daciif yahay, culimada mutaqadimiinta ma taxsiiniyeen. Raggaa waxaa ugu sarreeya on ka soo qaadaynaa alxaafid mataqaana Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Imaam Albukhaari rag fara badan oo xaafidku maqbuul uu ku tilmaamay axaadiidta mataqaana asaaniidooda raggaasi ay ku jiraan waa uu taxsiiniyaa oo wuxuu ku tilmaamaa xasan. Mithaal, xadiidka atimu lwuduu'a weylun lilacqaabi min annaari, xadiidkaas waxaa soo saaray Ibnu Maaja, 155 raqamkan ku soo marnay. Waxaa ku jira in la yidhaha Shaybat bnu Alaxnaf ayaa ku jira. Xaafidku wuxuu leeyahay waa maqbuul. Waxaa ku jira in la yidhaha Abu Saalix Alashcari, xaafidku wuxuu leeyahay waa maqbuul. Maca dalika xadiidkaas xasanahu Albukhaariy. Taxsiinkaana Imaamu Tirmidi baa filcilal ku soo guuriyey. Yaa marka nin maqbuul la yidhaha Imaamu Tirmidi, Bukhaari yaa uga ogaal badan? Ma jirto. Waxau kaloo Imaamu Albukhaari uu taxsiiniyey xadiid Abi Bakrata oo wariye saxaabiga oo Ibni Maaja ku soo saaray 556. Xadiidkaas sanadkiisa waxaa ku jira nin yidhaha Almuhaajir Ibni Makhlad. Ninka xaafidku wuxuu yidhaha waa maqbuul. Imaamu Albukhaarina xadiidkaa wuu taxsiiniyey, bal taxsiin iska daaya, Imaamu Shaaficiya baa saxiixiya, Khadaabina xadiidka wuu saxiixiya, wa fiihi rajulun maqbuul.
Sidaa waxaa soo guuriyey ninka la yidhaha mataqaanaa tasxiixa Shaafici iyo Khadaabi, Xaafid Ibn Xajar baa fi talkhiis ku soo guuriyey, taxsiinka Bukhaarina Imaamu Tirmidi baa fi lcilal ku soo guuriyey. Bal sheekhan la yidhahdo, kitaabkan la yidhahdo Manhaj Daraasat Alasaniid walxukmi calayha uu leeyahay alimaam, uu leeyahay Sheekh Doctor Waliid Ibn Xasan Alcaani raximahu Llahu tacaala, waa nin dhintay, wuxuu keenaa amhilo ilaa shan ah xadiid oo kuwan ka sii badan oo Imaamu Albukhaari axaadiidtaas uu taxsiiniyey, rag maqbuuliinana ay ku jiraan. A'imo kaloo fara badana saasay u jamcisa ragga maqbuuliinta ee xadiidka ay ku jiraan oo la taxsiininayo. Bal wuxuu keenaa maa yuqaaribu 20 amhila oo rijaal maqbuuliina ku jiraan oo a'immaduna ay saxiix yeelayaan, taxsiin iska badaaya. Bacda dalika markaan dhahno nin maqbuula xadiidkiisa waa daciif, ma suurtagelayso. Daliilka saddexaad wuxuu yahay Ibnu Xajar nafsadiisa ayaa axaadiidta rijaasha maqbuuliina ay ku jiraan asagaa taxsiiniya, waxaana lagu tilmaamaa min aqwaa maa yustadallu bihi calaa mataqaana xusni xadiidi almaqbuul. Xaafidka taxsiinkiisa lagu tilmaamaa, maxaa yeele xaafidka asaa maqbuul dejiyey, wa huwa acrafu nnaasi qaatibatan bimuraadihi wa maqsuudihi. Sidaa daraaddeed, faman araada alwuquufa cala asaxiixi min macnaa hada almustalax oo ah maqbuul, qofka raba inuu ogaado hadalka xaafidka uu ka qaadanaya iyo tadbiiqaadka iyo xadiidka uu mataqaana uu xukumo ka qaadanaya. Xaafidka nafsadiisa ayaa yidhi taxsiiniyey axaadiidta ragga maqbuulka ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah xadiidka maalan bimithaal ahaan, waxaa ka mid ah xadiidka ah layu lwaajidi yuxilu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka mataqaana hantida haysta inuu qofka warwareejiyo cirdigiisa iyo cuquubadiisa oo banaynaysa, layiga uu banaynayo. Abu Daawud baa soo saaray, Ibn Maaja wagayruhum. Xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira in la yidhaha Muxamed ibni Maymuun ibni Abi Musaykata. Xaafidku ninkaa fi Taqriib wuxuu ku yidhi maqbuul. Fatxiga markuu marayana xadiidkaas wuu taxsiiniyey. Haddaan dhihi lahayn xaafidku wuxuu u taxsiiniyey waa limutaabacaat, waa lagu doodi karaa. Wuxuu xaafidku soo guurinayaa Imaamu Dabaraani inuu yidhi: laa yurwaa hada alxadiidu ila bihada alisnaadi, laysa lahu mutaabic. Maca dalikana waa uu taxsiiniyey min gayri mutaabaca. Waxaa kaloo ka mid ah axaadiida Imaamu Tirmidi imaamu xaafidka uu taxsiiniyey oo nin maqbuula ku jira, xadiidu Abi Darin inuu masjidka soo galay, fa ataa saariyatan fasallaa cindaha ragcatayni. Xadiidkaas sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhaha Abu Camr bni Xamaasin oo xaafidka uu leeyahay waa maqbuul. Asagoo maqbuul yirina xadiidkaas sanadkiisa fii taqliiqi tacliiq wuu ku taxsiiniyey. Raggaa marka xaafidku maqbuul uu ku yidhi fi taqriib, axaadiistoodana uu taxsiiniyey, intaa way ka badan yihiin. Wuxuu ku taxsiiniyey axaadiistooda axaadiis fara badan, rag fara badan, fi lfatxi wa fi lisaaba wa fi talkhiis wa fi nukat. Ninka raba ka risaaladan Waliid Alcaanina wuxuu ka helayaa taqriiban dhowr iyo toban mithaal ama xadiid oo xaafidku ku taxsiiniyey, rijaal maqbuuliinana ay ku jiraan. Intaa intii ka bastisan, saddexdaa daliil wixii ka bastisan waxaan kusoo marnay Imaamu Nasaa'i, marka kitaabka Nasaa'i baan kusoo marnay absad min hada. Laakiin intaani waxaa weeyaan waa macluuma inaad sii qaatid la rabo. Ogow, mar kastood aragtid ragga mucaasiriinta ah eedda waxay saaraan xaafidka. Maalan nin xadiidkiisii maqbuulahay uu maqbuul yiri arkayaan, meel kalena waxay ku arkayaan asagoo xadiidkii taxsiiniyey ama a'imo kaloo saxiix yeeshay arkayaan. Waxay leeyihin marka xaafidkay eed saarayaan, waxay leeyihiin inuu maqbuul yidhahda ma ahayn, xaafidka ku gefi. Culays kalena ma jiriyo, iyagaan fahmin xaafidku wuxuu maqbuul ula jeedo. Markaasay waxay ku xukumeen xaafidku wuxuusan ula jeedin ku xukumeen. Marka maqbuulkana insha Allahu tacaala kitaabkeennan markaan daraasaynayna Abi Daawuud, waxaan acmaashayna ku daran doonaa inaan si gaara u bixinno xadiid kasta oo nin maqbuula uu ku jiro. Almaqbuul wa marwiyaatuhu fi sunani Abi Daawuud intaan kitaabka ku jirno ayaan insha Allahu tacaala dhinac u bixin doonaa. Waxaana biyaqiinin u arki doonaa axaadiistaas culimmadu waxay dhaheen. Haddaan helno axaadiistaas in aktharkooda la taxsiiniyey, khilaafku marka waa dhammaaday, khilaaf dambe oo mataqaanay la aqbali kara ma jiryo. Gaaraan u sheegi doonaa insha Allahu tacaala sida aan u wadi doono nidaamkii hore oon kusoo marnay Abi Daawuud oo ahaa, aan dhaho Ibn Maaja aan kusoo marnay marwiyaat Ibnu Lahiica, inaan gaar u bixino, Raggii wadi jiraa wadaya insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo samayn doonaa oonan ka tegi doonin baab kasta Abi Daawuud marka uu dhammaystiro ama kitaab marka uu dhammaystiro ama dhaho abwaabtiisu waa yarar tahaye, ayaan waxaan kala saari doonaa intaan soo marna wixii xasana, wixii muxtaj horaan dhinac saar, xasan iyo saxiix dhinac ka dhig, iyo wixii daciifa. Xasanka daciifka mataqan munjabirka ah wuxuu geli doonaa mataqaanay muxtajka uu geli doonaahe. Inta daciifka ah oon taabic loo helin, mutaabic ama shawaahid loo helinna gaaraan u saari doonaa insha Allahu tacaala. Muqadimadii intaasay nooga egtaa. Wixii ka soo hara mataqaana warqadaha hadda aan diyaariyey insha Allahu tacaala beri laga bilaababa ardad ragga wax qoraan u dhiibaya. Markay soo baxaan insha Allahu tacaala Sheekh Axmed aan lagala xiriiri doona haddii Ilaah yiraahdo. Kitaabkina muqadima intaasay nooga egtaa. Haddii Alla yiraahdo kitaab beri waxaan soo qaadanaynaa, inkastoo rag mar fara badan kitaabta lasoo qaata wax la aqrin waaye, berito nuskhada lasoo qaadana insha Allahu tacaala. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala Allahu وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.